Ciidanka dowladdan Soomaaliya waa u tacsiyeynayaa, waa tacsi. Waxaan uga tacsiyeynayaa waxa soo maraya oo madaxdahan uga tacsiyeynayaa ee qabiilka u qaybiyey oo naftoodii halligay oo Shabaab u nugleeyey oo Shabaab yacni inay u cararaan ama yacni uu hubka ka furto ee uu cayrsado. Waa ciidankii wax cayrsa jiray, waa ciidankii waddankooda iyo dadkooda iyo diinkooda ilaali jiray. Marka waxaad ogtaha haddii 100 libaax hadduu yacni dawaca hogaamido, ka warran, waxaa waaye libaaxnimaduu ka baxayaa. Haddii laakiin 100 dawaco hal libaax uu hogaamiyo, waa wada libaaxyo, waa wada libaaxyay noqonayaan iyo ka dham. Marka ciidankii Soomaaliya ee sharafta badnaa ee la dhihi jiray libaaxa Afrika la dhihi jiray, xagga geesinimada, xagga isku xirraanta, waad aragteen dowladaha kala suntaday. Markaasaa waxaa loo gashada shaatiyaal gaar ah. Markaasaad waxaa maqalaya geed hebel, quraac hebel, qansax hebel. Waa ciidankii qalabka sidoo Soomaaliya oo la kala sunsado, dowla kala suntadeen, si aan Soomaaliya isu haleelinoo xoogga dalka Soomaaliyeed loo waayo. Markaasuu ka amar qaadanayaa midka dheefinaya. Man adcamaka faqad saxaraka, qofkii ku quudiya waa ku sixra baa la yidhi. Marka kooxba waxay u sixran tahay qoladii xoogaa mushaarka siinaysay u sixran yihiin. Markaasay ka amar qaadanayaan, markaasay leeyihiin waddanka Soomaaliya wax ka qabanaynaahay leeyihiin. Kuwa waa kuwan Soomaaliya ku hubaynahaya Shabaabkii khawaarijta. Ma waxaad is leedihiin xoolo Soomaaliya ay ka qaadaan kaliyahay idinkula dagaalamayaan? Maya, xoolaha idinkula dagaalamayaan ajaanib baa siinaysa, gaaladaa bixinaysa, dowlado muslim sheegana ha la soo marsiinayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo qiimaheeda iyo qadarinteeda waxaan ku kala furfuri karnaa iyadoon isku dirno oo aan iskula dirno weliba magac diimeed. Hadmudiin bismidiina la yidhaahdaa. Diinka markii heer galbeedka iyo gaaloo dhamm isu yimaadeen oo Soomaaliya kaniisad ay ka dhisi waayeen oo Soomaaliya ay arkeen say diinka u haysato oo diinteeda ugu dheggan tahay, uunbay waxay go'aansadeen inay tabcaan dad diinkiina sheeganaya, dadkana ku gaalnimo xugminahaya oo dhiiggooda bannaysanaya oo laynaya oo iyaku ummaddii kala geeya oo kala cayriya. Hadmudiin bismidiina la yidhaha, waa qaaciday isticmaalaan, diinkoo la dumiyo oo sheegashadiisa lagu dumiyo. Haa, markaasaa qaacido kale u dejiyeenna waxay ahayd laa ba'sa biistikhdaami diini lihadmidiin, wax dhiba ma leh in diinkii la adeegsado dumintiisana loo adeegsado. Marka waxaa soo adeegsada gaalo oo xoolahoodii bixinaysa oo xoolaha lagu maalgelinayo, hubkii u gadaysa. Markaas ayay ummaddii Soomaaliya ee lagu dhici waayey oo caqiidadooda la bedeli waayey oo difaaceeda yacni isku xirraanteedu wax la yaab la ay ahaayeen, yaa iyakii waxaa looga dhigay inay kala geeyaan oy yidhaahdaan kuwaani waa gaalo, asagoo tawxiid ahyo wuxuu leeyahay waa gaal. Waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin khaatuma xumo ah, waa arrin aad iyo aad u liita. Waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, hana hormarta baan leenahay, hana iska qabata si wada jir ah, khawaarijta ha isaga qabato. Asagaaba markii la wada qabta khawaarijta, hiilka khawaarijtu meel cidlaa asagaa ku soo dhacaya. Hiilka khawaarijtu asagaa meel cidlaa ku soo dhacaya. Wuxuu u hiiliyo weynahayaa, wuxuu u hiiliyo ayuu weynahayaa. Meesha yacni ay shaatiyaalka soo gashanayaan oo yacni maamul yacni dowladdii ay isku soo aadinahayaanna meelay isku aadiyaanay weynayaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Soomaaliya inay noqoto meesha looga daydo dagaalka khawaarijta inay noqotaan rajaynaynaa. Waan u midoobaynaa, waa iska ilaalinaynaa, ummaddaan baraynaa, ilmahaan baraynaa, waxaan ku boorinaynaa dhammaantood inay u midoobaan difaaca caqiidada Ahlusunna Waljamaaca.